ما لأقصى الحلق همز هاء.
ومن وسطه فعين حاء.
أدناه غين خاؤها والقاف.
أقصى اللسان فوق ثم الكاف.
Waa bandhig aqooneed lagu soo bandhigay machadka Al-Miftaax lilqiraa'aat walculuum asharciya oo qabtay xaflad lagu dhiirigeliyey ku dhowaad 300 oo arday machadka ka barata Qur-aanka Kariimka oo tajwiid ku baxa iyo culuumta sharciga ayaa lagu qabtay magaalada Xudur. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada degmada Xudur, culimaa udiin, waalidiinta ardada, macalimiinta iyo ardada bandhiga loo qabtay oo ah arday aada u da-yar, hase yeeshee bandhiga culumta ay barteen soo jiidatay kasoo qaybgalayaasha xafladda.
نواقض الوضوء أربع أشياء. الأول الخارج من أحد السبيلين من قبل أو دبر ريح أو غيره إلا المنية.
Ugu horeyn, Macalin Xuseen oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga machadka Al-Miftaax ayaa sharaxay ujeedada bandhiga iyo waxyaabaha machadka lagu barto.
Iyadoo juhdi badan macalimiinta biyaayeen oo juhdigaasoo ka kooban noocyo fara badan, noocyahaasoo leh dhanka Qur'aanka farbarka ilaa dadkii Qur-aanka aan fududaaday oo la baro axkaam tajwiidka, la baro culuumta sharciga noocyaheeda kala duwan, sida hadda siiratu nabawi oo kale, axkaamu fiqihiga oo kale, walwalba oo maarta diintan ka saabsanayti qof kasta inta la sheena la baraay. Farbarka oo kale waxyaalaha qofka ni ku dhisanyin banhayna laku dhisaay, hoobisun ku dhisnayna horey laku dhisaay. Waan hadda dadaalkaasna ini la laabo macalimiinta iyo sii kordhiyaan rajeeyana.
Intaa kadib ardada ayaa siyaabo kala duwan usoo bandhigay qur-aan akhris iyo culuumta kale ay barteen.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
ما هو تاريخ النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين عام الفيل، كما مات لدى الرسول صلى الله عليه وسلم.
أمات الرسول صلى الله عليه وسلم ستة، وأسمائهن كالتالي: عاتكة، أروى، أميمة، برة، صفية، وأم حكيم، وتعرف أيضا بالبيضاء. هل منعه أمه من أن يمنع من إيذاء كفار قريش؟
ودعا أمه وطلب منه أن يمتنع خوفا عليه من قريش، فأبى رسول صلى الله عليه وسلم: والله لا أترك هذه الأمر حتى يظهره الله أو لك دونه.
ما تعريف الإدغام لغة واصطلاحا؟
الإدغام لغة الإدخال، واصطلاحا اجتماع حرفين أولهما ساكن والثاني متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا من جنس الثاني. ما أقسام الإدغام؟
ينقسم الإدغام إلى قسمين: ألف إدغام بغنة وحروفه أربعة مجموعة في لفظ يؤمن. باء إدغام بلا غنة وحرفاه اثنان هما اللام والراء.
Ardada bandhigooda waxa ay kusoo gebagabeeyeen ruwaayad ay kaga qosliyeen goobjoogayaasha xafladda.
Rar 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 haa fadhow korasi bilaawidi sigan lamaadin lanka fadheed rar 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 haa fadhow haya bas.
Culimaa udiinka iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxamuud oo xafladda ka hadlay ayaa bogaadiyey baahida waxbarasho diineed ee uu daboolay machadka Al-Miftaax.
Eed iyo eed yaan ka faraxsangna antii deegaankii una ku dhalanay ka noolanoo ka dhammana fadaani antan ubadkii iyo markan dadkii una dhalnay iyo dadkii niila dhaladay iyo dadkii markan deegaankii roogi anti sanagadaano wejigan san fayle markan kumoogad. Eed iyo eedaan kama hadsantiin, eedaan markan Ilaahayna kama hadsanyi. Dhammaantiin maysan lenaa horumar yasiin rajeeyaan deegaan iyo dad iyo dalbad horumar yasiin rajeeyaan.
Diinta sidiiaba barashadii iyo maadiga isku halmaya adduunyadan maybo ah goobto yara la rooge. Diinta maybo adduunya aakhiraba ka anfacaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray: khayrukum man tacallama alqur'aana wa 'allamahu. Kan siin khayr badan maybo waa kan Qur'aanka dad baraw, kan baraday Qur'aanka hatana dad baraw. Maybo waa ahlul qur'aani ahlullaahi waay. Dadka maaragnay Qur'aanka ehelsha ee Qur'aanka xaafidiinta eh dad Ilaahay ehelsha ee waay, macal malaa'ikatil ya macajo ahaadayan. Markan mayba waa Qur'aanka nabaga manin sheegay calayhi salaatu wasalaam, unaga haddii ma aragnay maalinka insheena oo bismillaahi qul bismillaahi laar inii dembaga waalidya iyo Ilaahay dhaafaw subxaana wa tacaala. Arrantiyahayti oo adduunya aakhiraba laka guulaysadaa hoogaa ma aragnay mayba noo nagatay galanbadheed laka gobad.
Wasaaradda waxbarashada magacaasana ka hadalaw dhinaca diiniga maadiga iidan anface, iidan nin caawiya, sababtoo eh.
Runtii ardayda may aragaas iskuullada qofka maadiga diiniga ha baraday dugsiyada qur-aanka koy yaanka firfircoon iskuullada markii aad aragda mayka fayliya ardayga inaysu diintaha barad markan ka horreyd, markaasa maadiga yaa macnihii yaa ka faylahaade. Runtii lamada qayboodna is caawiyaan, maadiga iyo diiniga. Ardayga runtii mayka fayliya inayusa ka tarbiyaysama laha ka tarbiyay intiisu yeri diinta laha ka tarbiyay maadiga markaasa walku fahme. Runtii waan eedan ka faraxsagna maadaama aana dareemohay macnihii ardayda tanta fadhiida dhammaantiyo in badin macnaha ini macnihii iskuullada dhakadaayan, maadigana dhakadaayan, diinigana dhakadaayan. Runtii wal is caawiyow waa dadka dadkanka firfircoonoon ka aqoon badan dadka maadiga iyo diiniga isla baradaw. Runtii eedan ka faraxsana. Runtii may mahadgaareen jeediyey dadka xafladan sidan qiimo badan, ardaydan sharafta leh, asluubtan leh, micnihii tarbiyadan meelo ku haay, macnihii galanta ka haay. Runtii mahadgaar waan jeediyey inta abaabuliyey, inta galanta ka hayo. Macnihii mayna rajeeyey xaflado ku qurux badan ee ku muhiimsantan macnihii jaanisna kule inaynu ka kulanna macni ka kulama doonno insha Allahu ya rajeeye.
Gabagabadii xafladda waxaa hadeedo la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardada bandhiga ku guulaysatay.